1da bisha sagaalaad 2025 oo maalin Isniina ah, maanta ah maalinkiisa Isniinta ah, inay bilaabmayaan baaskii horreeyay aanu laadi doono horyaalada A-da iyo B-da ah ee gobolka Gabiley.
Maanta reer Gabiley waa u farxad in loo muddeeyo horyaalkii labada heer ee kala duwan, heerka koowaad iyo heerka labaadba.
Waxaan faraynaa dhalinyarta, ciyaartooyada kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad inay diyaar garoobaan.
Garoonkan Mo Faarax oo garoonka ugu weyne magaalada oo dowladda hoose degmadu ay dayac tirtay, u diyaar yahay iminka in uu martigeliyo oo lagu qabto wareegyada heerka koowaad iyo heerka labaad.
Bushaaradu waxay tahay in waxa weeye la bilaabi doono horyaalkii gobolka Gabiley.
Halkan iyo ah garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa waxaa si rasmi maanta lagu shaaciyey wakhtiga rasmiga uu bilaabi doono tartanka horyaalka horyaalada Somaliland gobolka Gabiley. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka Gabiley Xamsa Faac iyo sidoo kale isduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley Shabcaan Xamuud iyo sidoo kale liyaan xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Dayiib. Mas-uuliyiinta xidhiidhka iyo agaasimaha waxdara wasaaraddaas ayaa si rasmi ugu dhawaaqay 1da bisha sagaalaad oo maalin Isniin la qaban doono tartanka horyaalka horyaalada Somaliland gobolka Gabiley, tartanada A-da iyo B-da.
Maanta reer Gabiley waa u farxad in loo muddeeyo oo loo bilaabo horyaalkii labada heer ee kala duwan, heerka koowaad iyo heerka labaadba, oo ay dhallinyaradu diyaargaroobaan, kooxuhu diyaargaroobaan, cid kastoo bahda sboortiska la dareenna xiisaysa, kala qayb qaadata tartanadooda, daawashadooda falanqaysa, in horyaalkii heerka koowaad iyo heerka labaad ka bilaabmi doono.
Keliya lagu dhawaaqo xilliga oo la mudeeyo xilliga uu inoo bilaabmayo xiriirkii ciyaaraha horyaalkii gobolka Gabiley. Aad baan ugu faraxsannahay agaasimaha iyo wasaaradda iyo xildhibaanada uga mahad celina in maanta ku dhawaaqaan waqtiga rasmiga werigaasi furmayo muddo badan muxuu ahaaye dhalinyartu ka dhul sugaysay. Waxaan faraynaa dhalinyarta muxuu ahaaye iyo ciyaartooyada kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad inay diyaar garoobaan, muddada la caayimayna ay sii diyaar garoobaan.
Halkan waxaynu u joognaa in ay wasaaraddu inoo iclaamiso wakhtiga rasmiga ah ee wareegani bilaabmi doono, uu qabsoomi doono. Waxaa noo farxada in ka gol ahaan iyo dowlad hoose ahaan garoonkan Mo Faarax oo garoonka ugu weyne magaalada dhowaan la dayactiray oo dowladda hoose degmadu ay dayactirtay, uuna u diyaar yahay iminka in uu martigeliyo oo lagu qabto wareegyada heerka koowaad iyo heerka labaad. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan aaminsannahay inay dhalinyaradu in badan sugayeen oo waxoogay uu soo dib dhacay, in maanta ay nasiib u yeelano in halkan si rasmiya looga iclaamiyo wakhtiga iyo muddada uu bilaamayo. Farxad bay runtii noo tahay. Waxaan rajeynayaa inay kooxaha iyo howlwadanada wasaaradda iyo xidhiidhka iyo kooxaha kala duwan ee ka qaybgeli doonaa ha u diyaar garoobaan sidii awalba wareeg qurux badan oo runtii ka farxad geliya dadka daawanaya gobolka iyo guud ahaan dalkaba.
Bushaaradu waxay tahay in waxa weeye la bilaabi doono horyaalkii gobolka Gabiley, wasaaradduna noo qaban doonto insha Allahu tacaala, wiiga soo socdana noqon doono. Guud ahaana laga doonayo waxa weeye dhallinyarada iyo ciyaartooyada gobolka Gabiley oo dhammaystiran inay u diyaar garoobaan, oo waxa weeye ciyaar xamaasad la noo bilaabi doonto insha Allahu tacaala. Waxa weeye ay u diyaar garoobaan insha Allah. Garoonka sidaad aragtaan dayactirkii roogga wuu dhammaystirmay oo waxa weeye dowladda hoose inoo fulisay, wasaaradduna waxay bixinaysaa ciyaartii waxa weeye kharashaadkii horyaalka. Annagana ilaa iminka waxaan u joognaa waxa weeye dhallinyaradan ku garab taagannahay.
Aan u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii wax badan oo qurux badan oo wanaag ah oo wixii loo doortay iyo ka badanba ah ka qabtay garoonkan Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Dayactir fiicanna ay ku sameeyeen rooggii iyo wixii u baahnaa garoonku, oo runtii maanta quruxdiisii ay ka muuqato ayna gebagabeeyeen. Aad iyo aad baan meeyarka iyo xubnihiisa golaha deegaanka ah oo ay ugu horeeyaan xildhibaan Maxamed Dayib iyo xildhibaan Mursal, oo runtii niman dhalinyaro ah, akhyaar ah, reer Gabiley aan rabo inay ku fara adeegaan, oo runtii wax badan nagala qabto wasaarad ahaan. 1da bisha sagaalaad 2025 oo maalin Isniina ah, oo maalinka maalin maanta ah maalinkiisa Isniinta ah, inay bilaabmayaan ama aynu furi doonno baaskii horreeyay aynu laadi doonno horyaalada A-da iyo B-da ah ee gobolka Gabiley. Dhalinyarada Gabiley intaasaan ugu bishaaraynayaa oo xilligaa inoo bilaabmi doono insha Allah, ana rajayn doono inuu si fiican inooguna socon doono, inooguna dhammaan doono biidni illahi alkariim. Dhilaygu way iska dhacaa shaqada, doorashooyinka gala, doorashooyinka sababa, miisaaniyadaha iyo xafiis islaqabadkaa sababa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolladii kale dalku waxna waynoo gebagebo, waxna waynoo dhammaadeen, waxna meel fiican bay marayaan. Kuwaana Gabiley kama hadhaysa tartankeedii iyo hawsheedii Isniintu inoo furmi doonaa 1da bisha ah biidni illahi alkariim.